Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Videoan like saar si saaxiib wanaagsan uu gaaro saaxiibada kaloo nagu cusub ama marka ugu horeeya channelkeena soo boqo, subscribe-ka nagu dhiirigeliyaan. Aada u mahadsantihiin. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogala wadaaga. Maalin walba sidaad noo garab istaagsan tihiinna aada idinkaga mahad celinaa. Wararkii ugu dambeeya wargeysada maanta ee qoreen waxaa kamid ah Chelsea oo burburinaysa macalinka Brighton Hove Albion, ka dhigaysa macalinkeeda xiga Thomas Tuchel. Qandaraaska uu kooxda kula jiro waa ay soo burburinaysaa Chelsea. 20 milyan oo ganiga sterlinka kusoo burburinaysaa, waxayna rabtaa inay keento Stamford Bridge. Macalinkan waa macalin Ingiriisa, tayadiis aad ay u wanaagsan tahay. Banooni wuxuu dheelaa tiki-taka ama kubada gaangaaban oo qurux badan ayuu macalinkan dheelaa. Chelsea ayaa la keenayaa. Weliba sida wargeysada The Independent kasoo baxa Ingiriiska, Sky Sports, wariyaha loogu kalsooni badan yahay xagga suuqa kala iibsiga markay noqoto, dhammaantiin aad taqaanaan, sida uu soo daawacayo Romano, wuxuu leeyahay saacadaha nagu soo aadan ayaa lasoo gabagabeynaya macalinkan qandaraaskiisa ama lagu dhawaaqi doonaa. Maalinta Sabtida waxay la dheelaysaa kulan derby ah, Fulham ayay marti u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulankaas ayaa la rabaa in uu leeliyo macalinkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dooqooda afartii macalin way ka doorteen. Macalinkan waa macalin Ingiriis ah. Brighton Hove Albion, Marc Cucurella macalinkiisii hore waxay ku midoobi doonaan Chelsea. Waxaan rajeynaa mujaahaadkiis inuu aad usoo fiicnaado xidigaas, inkastoo Chelsea uu ku cusub yahay. Lacagta ay dhiibayso waa 20 milyan. Qandaraas burburinay sameynaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Brighton Hove Albionna. Heshiiska afgaradka waa u gaara. Mar haddii heshiiska afgaradka uu dhacayna, wax walba way isku soo dhamaadeen. Chelsea waxay rabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee Stamford Bridge macalinkan ay ku keento. Halkaas ugu gudbaynaa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Reer Chelsea waa idin wataa, madaxa idin furo. Adinka 1-0 la idinkaga badiyaba. Reer Liverpool, hal qof oo Liverpool taageero maanta car ha igu soo dho qaybta commentiga: guuldarada xalina soo gaartaa ka xumaa, because ma ka xumaan kartid 4-1, 4-0, 4-2 waa awood cad oo banaanka taalo. Qof Liverpool taageero maanta oo aan ka yeelayo guuldaradii xal isoo gaartaa ku xumahay ma jirto. Dhibaatada ugu weyn Liverpool ma aha. Dad baa waxay leeyihin Sadio Mane tabeen, Sadio Mane kubadaho ka fogaan jiri. Absolutely, Liverpool Sadio Mane wax ay tabta ma lahan. Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Naby Keita xilli ciyaareedka dambe dabayaaqadiisii asoo meel fiican maraaya ay koobka qaramada Afrika aadeen. Liverpool unbeaten, Liverpool laba gool ay ku badisay Liverpool, Anfield loogama badin. Liverpool, Liverpool, Liverpool aa maqlaaya. Marka dhibaatada meesha idinka haysato waa harta macalinka taatika xumadiisa si kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeyso. Asagoo optiono badan haysta ayuu maalin walba qadka dhex wuxuu keenayaa 34 jirkan Milner iyo wuxuu keenaya wiil yar oo mataq mataq ah ay dhahayaan ilmo waaye. Micnaha in adoo haysatid Alcantara waaba dhihi kartaa dhaawaca kasoo laabto, waa kaa yeela Klopp. Laakiinse saxiixii cusbaa ii sheeg, Rabiotna ma ahayne, kii Juventus laga keenay maa kusoo bilaabatid, Pjanicna ma ahayne. Magaciisa iga soo saxa, asxaabe, magaciisa Arthur Melo waa keensan kartaa. Macalinkaana waxaa ujeedaa macalin labaad oo Jarmal ah oo la ceerin doono oo wadadii Tuchel mari doonaa ujeedaa. Inkastoo ciyaarta xal markay dhamaatay kadib microphoneka lagu weydiiyey, wuxuu dhahay shaqadeyda iyo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool kalsooniya aa naga dhexeyso, waana sii joogi doonaa. Laakiinse mujaahaadka Liverpool waxaa ka qaldan waa qaybta daafaca. Balaayo masiibo waxay kugu dhacdo maalintu daafacaaga eber noqdo. Kasoo bilaab xilli ciyaareedkii tegay ilaa habeenkii UEFA Champions League, indhahan waxaa ku arkayna reer Liverpool oo indhaha haddaan istireynin taa Alexander Arnold oo garabkiisa kasoo baxaya, Vinicius soo xaroonayo, shabaqada soo gaaraya, ninkii ahaa loo tagaayo Baka. Marka dhibaatooyinka daafaca, haddii daafacaaga uu hal markaa xumaadana waa dhib. Van Dijk xaalad fiican kuma jiro. 150 kulan oo kooxda kubadda cagta Liverpool oo u saftay Virgil van Dijk wax rigooraa kuma keenin. Toddobadii kulan oo ugu dambeysa oo Liverpool u saftayna laba gool kulaada shabaqada Alisson lagu tuuray. Waana dareemi kartiin dhibaatada meesha ku jirto, waa xagga daafaca. Inaan kusii dheeraado ma rabo, mana i eedsan kartiin, mana isoo dhigi kartiin. Xalay xaqiiqiyan qaybta halfka dambe shan in laidinku dhuftay ahayd. Alissona ceebta idinka badbaadiyo, safe dhahay kubadii. Reer Liverpool inaad soo kawatiin idin rajeynayaa. Wax aa Sadio Mane tabteen ma lahan. Qadkii dhexoo dhaawac ku maqan yahay, Alcantara maqan, Fabinho waa inuu Alcantara la taagan yahay. Macalinkan hadduu rabo inuu Liverpool sii joogana, ninkan ay dhahayaan Gomez iyo Van Dijk dambayo isla soo istaajina. Van Dijk dhagoolka Matip ha loo keeno, Matip bis ay is anfacayaan Van Dijk. Haddii ani hadda wax been aan sheegay ama wax run haddaa kuu sheegay, qaybta commentiga waa noogu soo wadaagi kartaa. Aada umahadsantihiin saa noo dhiirigelisaan. Liverpool halkaasa ugu baxeenaa.
Waxay geenaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Nick Robert Lewandowski ahaa taariikh, taariikh, record after record. Bundesliga iyo La Liga iyo Champions League waa isugu kee mid. Fanaanada bedelan ma ahane, Robert Lewandowski waa Robert Lewandowski, weligaa ha ka shakinin. Borussia Dortmund loo tagay, UEFA Champions League loo dhaliy, hat-trick loogu dhaliyay asoo fanaanada jaalaha wato. Bayern Munich la tagay asoo fanaanada cas wato, waxaa loogu dhaliyay UEFA Champions League hat-trick loo dhaliyay. FC Barcelona la imaaday, hat-trick ayaa loo saxiixay. Keliya waxaa sameyn kara Robert Lewandowski. Akoonkiisa Champions League waa u furtay, asaa hogaaminaya. La Ligana dee ninkii shilaq Karim Benzema ayaa isla hogaaminaya, inkastoo injury uu noqday. Real Madrid ayagana waxaa rajeynaya inuu usoo kabto Benzema. Real Madrid dhibaato ama dhabarjab ma ku noqon kartaa dhaawaca Karim Benzema? Maya, Madrid cidna uma dhutiso Karim Benzema. Ilaa Madrid, ilaa waxaan ku idhaa hadduu kaa tuba ilaa line upka koowaad ee baxaan xitaa kalsooni aan ku qabaa kooxdaas. Kooxda keliya oo kalsoonida Real Madrid. Final Champions League la tagaa, kaabka dhan luuqa la gashanaa, waa laga tagaa, inkaara qabtiin. Marka saasoo xaalka marooya, halkaasaa uga gudbayaa. Barcelona guusha taariikha leh xal ay gaartay, laakiinse maanta wargeysada kasoo baxa gudaha Talyaaniga aad iyo aad waxaa koonfurada u qaadanaya Napoli, oo Liverpool Napoli markay tagto waa ku dhiban tahay. Sidoo kale kuwa kasoo baxa Talyaaniga Napoli bisa qaadanaysa, ilaan Intertii waa la garaacay, Milantii barbaraa la geliyay. Sharafta Talyaaniga waxaa leeyahay Napoli xal ilaaliso, oo garoonkaas ee Maradona Stadium way ku dhiban tahay Liverpool, oo markay tagto masiiba ku dhacdo. Halkaasaa ugu gudbeynaa. Halkaani waxaa iisoo jaleecisaa markaan Manchester United. Saaxiibayaal, maanta wargeysada kasoo baxa gudaha Ingiriiska maxay ka leeyihiin? Manchester United waxaa leeyahay xidigan 22 jirka ee Rashford Ingiriiska ah, waxaa leeyahay qandaraasa laga saxiixayaa, buugga lasoo hordhigayaa, maadaama mujaahaadkiisa amba dhaqdhaqaaqiisa ama Rashford is back haddaa maqli jirteen, Rashford wuu soo fiicnaanaya. Liverpool oo goolo ka dheli, laba maroo cag wareejiyey. Manchester United waxay taagan yihiin qandaraas la-aan maba yeelaynaba, qandaraaska ka kordhisanaynaa xidigan. Saacadaha nagu soo aadan, sida Romano iyo Sky Sports ay soo daawacaysaba, saacadaha nagu soo aadan waxaa leeyahay qandaraaska ayuu ku kordhi doonaa Manchester United ninkii Rashford ahaa. Halkaasa uga gudbaa, kuma sii dheeraan doona. Maanta wararka aad u badan yihiin. Ilaa hadda haddaana la soo gaartan muuqaalka like iska saar, haddaa saari weys wallahi meesha joogto kuugu imaanaa. Intas kaftan waaye. Waxaad dul istaajisaan Tottenham Hotspur xala iyadana guul waxay gaartay another level xilli dambe. Saaxiibayaal, inaad ogtiina u malaynaya nimankii Atletico Madrid ahaaya 91 daqiiqa 0-0 ahayd ciyaarta lagulahaa, goolay dhaliyay. 9 daqiiqa lagu daro gool, goola laga dhaliyay, gool kale dhaliyay. Ninkii Simeone ahaa soo u dabaaldegada arki lahayd, absolutely fantastic. Guul waxay qaateen qararaca labada koox roose inay kala qaateen aan u malaynayaa. Nimankii Atletico Madrid qoodqootaasay xala ku baxsadeen. Waxaa iisoo qabataa Tottenham.